Qof Soomaali whoever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxo, wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii far carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhimi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habar gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin ma taqaannaa ah isaaq.
Daawadayaal, ninka idiin muuqanayo kolley xalay waa daawateen intiina badan, waa garyaqaan.
Ninkii kale iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen.
Ninkaas xalay wax badan oo isku guursanaa xalay banaanka soo dhigay.
Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof.
Marka waxyaabaha uu ninkaas ka digay waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay Soomaalida maalin aan la soo tarxiilin oo Maraykan laga soo tarxiilin ma laha.
Dhaka waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagu dhex sii daayo.
Qofkii caan ah oo public figure oo la garanayo waa la sheegaa oo hebel baa soo tarxiilay, waa kana la dhihi.
Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen inay deg deg noo qaadaan.
Laakiin inta aan la garanaynin ee maalin kasta la soo tarxiilaya aan xisaab lahayn. Hadda wuxuu yidhi annaga waxaana lagu soo qaaday diyaarad khaasa ayaana lagu soo qaaday. Diyaaradda iyada marka sideed qof aan ku saarnay, sideed qof ayaan ku saarnay oona lagu keenay magaalada Muqdisho. Marka waxaad garan kartaa dadka Maraykanka galay intay dhan yihiin tira badnidooda, weli ha u badnaadaan kuwa Laatiinka ha u badnaadaan. Markii Soomaaliya loo fiiriyo weeyar Soomaalida, taasoo ay tahay, laakiin weli raafkii baa saa ugu socdo. Dad badan oo caan ah oo muddo ku landheereynayay Maraykanka yaa maalmaha soo socdo in la laaco mataqaanay u badan tahay. Ilaahay ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi Sharma Boy iyo Xuseen Oji iyo hebel iyo hebel iyo, wuxuu yidhi ha is ilaaliyaan. Maalinka mataqaanay lagu qabto bas wey, way ku dhamaatay. Marka waxaa kaloo meesha ka baxay hadalkii baraha bulshada ku jiray ee ahaa Daahir Calasow yaa ka dambeeyey iyo isagaa ma taqaannaa kan sameeyey waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi war aniga arrintaas shaqo kuma lahayn, arrinteeda immigration baa ahayd, hawshaa baa mataqaana yaa lagu haystay, ICE baa haysatay, wax kale oo aan lagu haystay mataqaana ma jirin, wax dembi oo kale lagu soo ogay mataqaana ma jirin. Laakiin meeshaas Daahir dhibco waaweyn yuu horey mataqaana ugu qaatay oo uu yidhi qof kastoon isqabanno aniga ama waan kaga oohinayaa ama waan kaga cabaadinayaa ama mataqaana waan tarxiili ama aakhiraan u dhaadhicinaya. Hanjabaadii noocaas ahayd ninkaa xalay mataqaana dhagu ku dhuftay. Marka Soomaalida Maraykanka innagaana ogeyn, ama Kenya ha ka tagaan ama Ethiopia ha ka tagaan ama Soomaaliya ha ka tagaan, dad badan baa mataqaana la soo celiyaa. Maalin aanan la soo celinin mataqaana malaha. Dadku marka waxay ku qaybsan yihiin qof waxaa weeye isagaa mataqaanaa yaa horay lacagtiisa ola baxay oo ku tegey meesha, oo ama qaraaba ha geyso, qaarkood lacag iyaga ilaha ku tagaan, markay tageenna way isqariyeen, way xamaasheen, yar xamaasheen iyo xoogaa lacaga ka samaysteen oo wixii xataa ay ku soo baxeen way urursadeen oo waxbaa meel u yaalaba, oo xitaa qofka hadduu soo laabto ma taqaannaa qofkii qof dhul yaalla ma ahano, markii business waxbuu iska yar bilaabanba, kuna gurigu isku xiray oo muxuu ahaa is ilaalin iyo wixii buu iskaga jiray, ama cajislow iska hasi ma taqaannaa dhahan nuux oo kale meel iska fadhiyey, waa la soo qabtay. Markii la soo tuuro muxuu samayn marka? Wax gacan kuma hayo, meel cidlo ah yuu soo istaagay. Meel kastoo tagto waxaa la rabaa inaad xirfad samayso, inaad shaqayso, inaad wax isku daydo. Markii aad iska fadhiisato waxay la mid tahay dhalinyaradii Sacuudi Carabiga tegi jireen, soo tarxiili jireen, maxay samayn jireen? Kuwa xoolaha raaco markay bisha qaataan mishaarkooda halkaa guntiga bay ku xiranayaanba. Waayo markii lagu soo qabto ma dhihi kartid ma taqaannaa alaab iga dambaysay, waxaas tilgaama yeerayo, hor baa lagu sii jeedi. Marka marada uu qabo qofku hoos ka gashan ama buumuhu gashan lacagta uu ku haystaa, haddii la soo qabto wixiis waa wataa, marka jaab waa la tegaya. Laakiin haddaad meelaha aad iska fadhiisato oo muxuu ahaa YouTube iska daawato oo TikTok iska daawato oo aadan dan ka gelin, lacagtii Maraykan markaa tegaysay kaa baxdayna heli maysid. Markaa soo noqotana waxaad noqonaysaa qof mataqaana ummadda tuugsanaya. Donald Trump isaga way ka go'an tahay in uu dadka Maraykan ku galay sharci darrada inuu soo tarxilo. Waxaa lagu leeyahay Maraykan xilligii uu joogay Biden, odaygii weynaa, halkii maalin ka u yar tahay nus milyan baa gelaysa Maraykan, nus milyan ayaa gelaysa. Weliba nimankan Laatiinka waxay u gelayeen qaarkoodba mootooyin ku gelayeen, ya qaarkood baa intay lug ka soo bilaabaan meeshay deganaayeen iyo lug ku gelayaan baaki oo ay sanad 2 sano lugeynayaan. Soomaalidu marka dadkaas aad bay u yaraayeen. Wadamada Afrikaanka ka mid, Nigeria oo kale aad baa looga baxay iyadana. Waxaasoo dhan buu Trump marka saa uu xabkaysanaya oo soo qabanaya. Laakiin annaga waxaan aragnaa un Garyaqaan baa lasoo qabtay, Sharma Boy baa lasoo qabtay, Xuseen Oji baa lasoo qabtay, dad caana waa oo la garanaya. Marka inta aanan la garanaynin, in la aqoonin ee maalin kasta lasoo qabanayo oo Muqdisho laga soo dejinayo, ee ciidaa ka yar. Hadda sideedda qofka kale la socotay yaa yaqaana? Cid garan mataqaana malaha. Keligii baa sawir ka soo muuqday. Nimankaas magaalada dhan ka galeen, hotel iska degan yihiin. Berrina kii dee soo shaqaystayna wixiisii mataqaanaa waxaa meel u yaalo magaalo horka geliyo, wixiisi waa wuu sii bilaa shaqadiisa. Kii lazy ahaana wuxuu bilaabi war soo dira iyo war hoteelka ka soo bixiya iyo hawlo meeshana waayo fadhi ku dirir baa marka horeba iyo asal u ahaa. Haddana tii buu sii wada. Marka Trump isagoo go'aanka uu ka go'an yahay, dadka meesha tegayna waa inay igana go'aan kaloo adag ay qaataan oo ah inay intay ka joogaan meesha ay joogaan ay xamaashaan, waxay noqotaba wax un ay meel ka dhigtaan say hadhow u badbaadaan. Waayo nin shalay Maraykan tegay oo Maraykanland dheereynayay markuu Afrika baa tuugsanayo waa ceeb. Xitaa xifrad la imow oo aad ku shaqaysata wax un samee. Calaa kulli xaal, ninkaas xalay waa hadlay, dad badan buu xalay yuu faxshiray oo bannaanka uu keenay. In muddo ah yuu xalay mataqaana hadlayay. Waxyaalaha xalay la yaaba waxaa ka mid ah Hormuud buu xalay sa u yar galay, khadka igu ceejiyeen, waxbuu intuu yar dhahay iyo isla markiiba Hormuud baa la soo hadashay, waxbaa saa loo soo tuuray, waa isrogay ninka landheero wey. Marka ninkaas waxaa weeye xalay wuxuu dhigay mucjizuu dhigay. Hadalkii Daahir Calasow ee baraha bulshada ku jirayna wuxuu ka soo qaaday waxa waxba ka jirin. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmay dawla wadaaga.